Qaar ka mid a wariyaasha ku nool magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid wariyaasha lagu kala magacaabo Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere iyo Hodan Naaleeye, oo Allaha u naxariistay labadooduba ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Warsame Laacdheere.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wariyaasha ka howlgala warbaahinta qaybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa tacsi tiiraanyalo u diray qoyskii, qaraabadii iyo warbaahinta SBC ee uu ka baxay marxuum wariye Maxamed Sahal Cumar Gacma Dheere oo ku geeriyooday qaraxii shalay galab ka dhacay hoteelka Madiina ee magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, iyagoona Alle uga baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo qoyskii, qaraabadii iyo maamulka TV-ga SBC uu ka baxayna samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Dhanka kale, waxay tacsi taalamida u direen weriye Hodan Naaleeye oo iyada iyo siyigeedana ay ku qurbaxeen qaraxii shalay galab ka dhacay magaalada Kismaayo ee lagu gumaaday haldoorka ummadda Soomaaliyeed, iyagoona madaxda maamulka Jubbaland ugu baaqay in sharciga laho keeno dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Hargeysa guud ahaan waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxeen ummaddii shalay toole lagu xasuuqay qaraxii ka dhacay Kismaayo. Gaar ahaan waxaan tacsi guud halkan uga dirayaa warbaahinta, magaca warbaahinta wadaagta ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka guud ee telefishinka SBC iyo warbaahinta Soomaaliya oo ay ka baxeen rag iyo dumar rugcadda ka dhex ahaa warbaahinta oo Hodan Naale ay ka mid ahayd, iyo sidoo kale shaqaale ka mida telefishinka SBC Maxamed oo ku magac dheeraa, Allah iyo raxmed raxmine, Gacmo Dheere. Waxaanan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay samir yimaan haynaga wada siiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid ah bahda warbaahinta ee ku sugan magaalada Hargeysa, waxaan halkan tacsi tiraanyalo uga diraynaa dadkii muslimiinta ee maalinkii shalay ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Gaar ahaan waxaan halkan tacsi tiraanyalo uga diraynaa bahdii warbaahintii halkaasi ku dhimatay oo ugu horeeyo Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo ahaa wariye ka tirsan telefishinka SBC. Waxaan leenahay Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo qoyskii, qaraabadii, eheladii, gaar ahaan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale iyadana waxaan halkan tacsi uga dirayaa Hodan Naaleeye oo ka mid ahay runtii hablaha wariyaasha ah ee Soomaaliyeed, iyadana Ilaahay leeyahay qabriga ha u nuuro.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxii Kismaayo Jubbaland ee dadka badan ku dhinteen, khaasatan wariyaashii Allah u naxariistee wariye Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo ah wakiilkii TV-ga SBC ee Jubbaland, iyo wariye Hodan Naaleeye iyo odaygeygii iyo dhammaan shacabka Soomaalida ku dhintay qaraxaasi. Khaasatan labadaa wariye Maxamed iyo Hodan waxaayaan dad qiimo ku leh saxaafadda Soomaalida oo muddo badan ka soo shaqaynayey oo u soo dhabar adeegay. Maxamed wuxuu ahaa wakiilkii Jubbaland ee TV-gaasi oo ah nin dhalinyaro dadaal badan oo tacab badan geliyey deegaankaasi siduu ku soo warami lahaa. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo shaqaale SBC ee ka dhintay samir iimaan. Sidoo kale wariye Hodan Naaleeye oo ahayd qurbajoog reer Canada oo lahayd TV-ga Integration TV, iyana waxaan leeyahay samir iimaan dadkii ay ka dhimatay, ilaa u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyaleh uga dirayaa guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey qaraxii ka dhacay Hoteel Cascasey ee magaalada Kismaayo. Gaar ahaan waxaan tacsi tiiraanyaleh ka dirayaa wariyihii telefishinka SBC ee Kismaayo ama Jubbaland, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere, iyo sida oo kale weriye Hodan Naaleeye iyo sayigeedii oo runtii dadka warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ama guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed si gaar ah u taabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatu Fardowsa ha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagoo warbaahintii Somaliland maanta waxaanu halkan isla soo tubnay inaannu dareenka iyo qiirada la qaybsanno walaalahayaga ku dhintay falkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo, Hotel Caseeye ama Madiina hadba qofba siduu u yaqaano. Halkaasi waxaa ku jiray laba qof oo annaga nagu muhiim ahaa oo ka mid ahaa warbaahinta Soomaaliyeed, Hodan Naaleeye iyo Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo ka tirsanaa telefishinka SBC ee magaalada Kismaayo. Waxaanu la qaybsanaynaa dareen muruga, waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa fal wuxuushnimo ah.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa tacsida tiraayada leh amba geerida naxdinta leh ee ku timid wariyaasha madaxa bannaan, gaar ahaan wariyihii ka howlgelayay SBC Television, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyo Hodan Naaleeye oo ka mid ahayd warbaahinta madaxa bannaan ee America oo lahayd telefishinka Integrated TV. Waxaan leenahay tacsi baan u diraynaa.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.